Waalaan hayaana, waa nin xanuunsanaya, buka weligii alii xanuunsanayay, waa nin 30 jira weeyaan. Weligii bukaan buu iska ahaa. Dee mucilaash waa lu baahan yahay, dhakhtar buu doonayaa. Waanu u weynay, wax ku weynay waanu u weynay. Ilaahay darteeda nagu soo caawiya in adeer. Waxaan ku daryeel buu doonayaa, dhakhtar buu doonayaa, dee caawin buu doonayaa. Aqal xitaa aqal ma galo, sandaqadii xun buu ku jiraa oo kulul. Dee in adeer Ilaahay dartii nagu soo caawiya, in adeer Ilaahay darteeda nagu soo caawiya, in adeer Ilaahay dartii Allah khayr Allah idin in adeere. Aabbahayana waa halka aabbahay halkaas waa curyaan oodana loo 5 sanood buu, 5 sanood buu curyaan ahaa, wuu cagabeelay. Xaarkaan ka qaadaa, kaadaan ka qaadaa, dhakhtar baan adeer u waayey. Dee inaan Ilaahay dartii nagu soo caawiya, Ilaahay dartii meel kulul buu jiifaa, sandaqad kulul buu jiifaa. Ilaahay dartii nagu soo caawiya. Waa aabbahay weeyaan, anaa gacanta ku haya labada waa xaarkii kaadaan ka qaada. Dee Ilaahay dartii nagu soo caawiya inaad wax noo tasan, waxna noo qabanaysaan. Ilaahay dartii nagu soo caawiya, wax noo soo tara in adeer. Cariish buu doonaya, waa nin xanuunsan, dhakhtarka dhakhtar wuu baahan yahay. Maxaa yeelay waa nin dhiman, dhakhtar caraash buu baahan yahay. Dee inaan waxba waan u weynay, waan awoodi weynay inaad wax nagu soo noo soo taraysaan, wax nagu soo tara in adeer.
Ilaahay dartii walaalu soo caawi. Waa weliyaabihii oo dhibaataysan oo la jiifa xanuun. Wiilku waa waalan yahay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Aabbihiina waxa uu baahan yahay dhakhtar. Waa qoys danyara oo aan haysan wax adduuna. Ilaahayna waxa uu yidhi: markaad isku naxariisataan ayaan idiin naxariisanayaa. Haddaba walaal, waxaa fooday nagu soo haysa bishii barakaysanada Ramadaan. Si haddaba aynu khayrka u helno, aynu walaaladeenna jilicsan aynu u gargaarno, aynu wax siino, si uu Ilaahay khayrkayna waafajisiiyo. Waa xilli adag xilligu, waa xilli waxaan kuulaanu awoodi karay ninka hantiilihii, waa xilli dadka masaakiinta ay dhiban yihiin. Walaa dadka masaakiinta aynu caawino, walaa dadka aynu gargaarno. Walaalkaaga aduu aad ka roon tahay u gargaar walaalo, Ilaahay dartiina ugu gargaar walaal, si aad maalinta yoomal qiyaama aad ku hesha khayrkaas.